Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo dhacdooyin wixii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Barnaamijkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka oo falal wuxuushtinimoa bini-aadanimada ka baxsan iyo xasuuqba ka geystay gudaha waddanka Ukraine, qaybo badan oo ka tirsan iyo magaalooyin halkaasi ku yaala. Dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay, guryo iyo sidoo kaleba dhismayaal waaweyn ayaa la burburiyey. Xasuuqii ugu dambeeyey uguna cuslaa ayay geysteen ciidamada waddanka Ruushka. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa iyo sidoo kaleba dhacdooyin xiise leh. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka ee mayalka adagna, waxa uu digniin culus siiyey madaxda waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba reer galbeedka. Waxa uuna xaqiijiyey duqeymo lagu garaacay Ukraine. Khasaaraha duqeymahaasi ka dhashay ayuu Putin la wadaagay saxaafadda, waxa uuna sii dusiyey guulaha ay gaareen ciidamadiisa waddanka Ruushka tan iyo bilaabashadii dagaalada markaasiba Ukraine iyo Ruushka 24-kii February. Xogaya macluumaad ayaa daawadayaal daawan doontaan, barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyay duqeymaha lagu garaacay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka, wuxuu sheegay in gantaalada ridada dheer lagu garaacay xarumaha tamarta, militariga iyo sidoo kaleba isgaarsiinta. Vladimir Putin wuxuu wacad ku maray in uu qaadi doono tallaabo adag oo jawaab u ah ficilooyinka argagixisanimo ee markaasiba laga geysanayo dhulka Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa lagu wadaa in uu la kulmo golihiisa amniga si ay uga wada hadlaan qaraxii lala beegsaday buundada isku xirta Ruushka iyo Kremiya, wuxuuna ku eedeeyey in Ukraine ay ka dambeysay weerarkaas. Dhowaan uunbay ahayd markii Kremiya iyo Ruushka buundada isku xirta qaraxyo waaweyn markaasiba lala eegtay, qaraxyadaas oo ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Putin ayaana waxa uu tibaaxay in ay soo maleegeen islamarkaana ayba soo agaasimeen qaraxyadaas ciidamada waddanka Ukraine. Ukraine ayuu dusha ka saaray eedda, waxa uuna tibaaxay in cid kale aysan jirin oo arrinta tan fulin karta. Ciidamada waddanka Ukraine ilaa iyo hadda ayaga lama oga markaasiba waxaa kaalintooda ah ee kaga aadan qaraxyadii dhowaan ka dhacay buundada isku xirta Ruushka iyo sidoo kaleba Kremiya. Dagaalada culus ee ka dhex oogan Ukraine iyo Ruushka ayaa sii soconaya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax natiijo ah amaba wax markaasiba fursada oo labada dhinac layskugu soo dhoweyn karo, maadaama dagaaladooda ay sii kordhayaan xilliba xilliga kasii dambeeya. Militariga Ruushka ayaa waxay wadaan howlgalkooda gaarka ah ee militari ee ka dhanka ah Ukraine. Magaalooyin dhowr ah oo ay la wareegeen bilaabashadii dagaalka ayaa haatan gacantooda laga bixiyey. Ukraine ayaana dib ula wareegtay iyadoo kaashanaysa reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Hubka la siinayo Ukraine ayaa waxauu noqday hub markaasiba aan caadi ahayn, waxaana laga dejinayaa Kiev. Si tarab taraba ayayna u qaadanaysaa Ukraine, waxayna doonaysaa in ay soo afjarto Ruushka iyo sidoo kaleba ficilooyinkiisa argagaxa leh ee uu ka fulinayo gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muujiyey geesinimo, ad adeeg iyo sidoo kaleba dulqaad kadib markii Moscow ay go'aansatay.
Inay dulaan ku qaaday Ukraine 24-kii February isla sanadkan 2022. Dagaalada iminka soconaya waxaa lagu waayey dhowr markaasiba naf, waxaa ku dhintay tiro markaasiba kumanaan qof ah, waxaa ku dhaawacmay tiro markaasiba gaaraysa kumanaan. Sidoo kale waxaa ku burburay oo markaasiba lagu waayay dhismayaal waaweyn oo lagu soo tiir iyo tacab beelay muddo sanadooyin ah. Ukraine waxay ahayd waddan markaasiba loo dalxiis tago, dadka badi caalamka ku noolna ay tagaan si ay halkaasi ugu damaashaad tagaan oo ay noloshooda ku soo qaataan. Balse hadda waxay noqotay madan aan la tegi karin, dagaal ay ka socdaan, laisku ugaarsanayo, Ruushka uu ka fulinayo duqeymo, gantaalo ay ku dhacayaan xilli weliba. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu xaqiijiyey in markaasiba duqeymaha lasii wadi doono, dhowr magaalo oo ku yaala Ukraine gacantiisa uu dib ugu soo celin doono, isagoo xitaa xusay in ay Kremlinka dib gacanta ugu dhigi karaan markaasiba goobihii laga qabsaday iyo goobo kale oo ilaa iyo hadda aanan u suurtagelinba in ay la wareegaan oo ay xukunka goobahaas gacanta ku dhigaan. Putin isaga waxaa ka go-an inuu ka adkaado Ukraine iyo sidoo kaleba xulafadeeda ama dabadhalifayaasheeda, kuwaas oo soo raaca xilliyada dagaalada. Waxa uu la jeedaa reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, ayaa waxa uu Putin dhowaan uga digay adeegsiga hubka waxgumaada ee nucleyeerka. Waxa uuna Putin uga digay arrinta taas iyo ku dhaqaaqideeda. Haddii uu ku dhaqaaqana, waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo jawaab u ah. Lama garanayo tallaabada reer galbeedka iyo Maraykankaba ay qaadi karaan haddii Putin uu go-aansado inuu adeegsado hubka nucleyeerka ee waxgumaada isagoo u adeegsanaya dagaalka Ukraine. Balse waxa keliya ee isha lagu hayo islamarkaana sheeda sare laga eegayo waxay tahay waxa ay sameyn karaan wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka haddii Ruushka uu ku dhaqaaqo adeegsiga hubka markaasiba nucleyeerka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ilaa iyo hadda waa uu ka madax adeegayaa in uu soo fadhiisto miiska wadahadalka si markaasiba loo amba qaado wadaxaajoodka labada dhinac, maadaama dagaalada ilaa iyo hadda wax natiijo ah ayba kasoo hoyin labada wadan ee dagaalamaya, waa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Xarumaha tamarta, militariga iyo sidoo kaleba isgaarsiinta ayaa haatan la duqeeyay saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymahaas ayaana waxaa ka dhashay khasaarooyin lixaad leh. Wadamadan markaasiba Ruushka iyo Ukraine kama soo kaban karaan waxa markaasiba ilaa iyo hadda dagaalada ku gaara, ay leeyihiin khubarada falaqeeya arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleba siyaasadda. Wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordhaa arrimahan oo idil, daawadayaal, saaxiibayaal, waa daawan doontaan. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka progamleerka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibaya.